Iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ayaa goor dhoweyd waxay soo bandhigeen muuqaalkan aad u jeedaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid a maxaabiista iska caabinta Falastiiniyiinta gacantooda ku jira ee lagu magacaabo Evyatar David. Ninkan waxuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ee 7dii Oktoobar 2023kii gacanta ay ku dhigeen iska caabinta. Haddaba waxaa ka muuqata muuqaalkan ninkan oo macaluushii gaajada gudaha marinka Gaza isagana saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Israa'iil waxyaabaha ay ku andacoonaysa waxaa ka mid ahaa in iska caabinta Falastiiniyiinta gurmadka degdega gudaha marinka Gaza haddii loo ogolaado iyaga ay dadka ka dhacayaan. Laakiin goor dhoweyd iska caabinta Falastiiniyiinta muuqaalkii ay soo bandhigeen waxay ciwaan ugu dhigeen: "Waxa innaga aynu cunno ayay cunaan, waxa innaga aynu cabno ayay iyagana maxaabiista cabaan." Runtii marka arrinkan waxay muujinaysaa in saameyn ballaaran ay ku yeelatay maxaabiistii gudaha marinka Gaza ku jiray macaluusha iyo gaajada Israa'iil ay ku soo rogtay gudaha marinka Gaza. Welibana Israa'iil ay ku eedeynaysa iska caabinta Falastiiniyiinta inay iibsadaan raashinka iyo daawada gudaha marinka Gaza la geliyo. Runtii muuqaalkan maanta oo Jimco ay soo daayeen iska caabinta Falastiiniyiinta uu ka soo muuqday ninkan lagu magacaabo Evyatar David, waxaa la dareemayaa in macaluusha bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba marinka Gaza oo dhan saameyn ay ku yeelatay. Bishii Febraayo ayay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ninkan muuqaalkiisa iyo nin kaloo maxbuus oo lagu magacaabay Guy Gilboa Dalal ay soo bandhigeen iyaga oo ku jira gawaarida taagan gudaha marinka Gaza. Ninkan iyo saaxiibkiisa xilligaasi waxay gaarigii ay ku jireen ay ka dhex daawanayeen maxaabiistii iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii daayinayeen, waxaana iyaga loo sheegayey in ay ku xigaan heshiiskan haddii xabajoojinta uu hergelo in iyagana lasii dayn doono, laakiin xabajoojintaasi uu carqaladeeyey oofaarkii Netanyahu. Marka waxaa nimankan loo sheegay in cidda iyaga u diidan in gudaha marinka Gaza ay ka baxaan ay tahay ninkii la yidhaahdo Netanyahu iyo saaxiibadiisa. Marka muuqaalkan waxaa la arkayaa ninkan oo macaluushii saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Runtii marka muuqaalkan maanta ay soo daayeen iska caabinta Falastiiniyiinta waxay naxdin weyn ay ku riday oofaarkii Netanyahu oo run ahaantii noqday manaxe oo aanan dan iyo xaajo ka lahayn dadka gudaha marinka Gaza loogu haysto. Laakiin ninkan maanta muuqaalkiisa la soo daayey, eheladiisa ayaa codsanaya sida ugu dhaqsiyaha badan in sidii yacni ninkan dartiisa xitaa ama dadka kale xabajoojin deg deg ah gudaha marinka Gaza loogu hirgelin lahaa. Haddaba falanqeeyayaasha inta badan ka soo muuqda kanaalka Aljaziira ayaa arrinkaasi aad u falanqeeya, oo weliba uu ku jiro khabiirka arrimaha Israa'iil aad ugu takhasusay lagu magacaabo Dr Muhanad Mustafa, wuxuuna yidhi sidan.
تصوري أن العنوان الأساسي لهذا الفيديو بالنسبة لإسرائيل أن إسرائيل تجرب
Khabiirkan waxa uu leeyahay muuqaalkan waa fariin si toosa ugu socota Israa'iil. Muuqaalkan waxa uu leeyahay in gumaystaha Israa'iil si ula kaca ay u gaajaysiinayaan maxaabiista Israa'iil laf ahaantooda, taas oo muujinaysa in siyaasadda gaajaynta aysan ku koobnayn dadka reer Gaza oo keliya, balse sidaasi oo kale ay ku fidsan tahay maxaabiista Israa'iil gudaha marinka Gaza ku jira.
الإسرائيليين. هذه رسالة، بمعنى أن هناك في وكأنه في سياسة مباشرة لتجويعهم عمليا. هنا نحن نرى اندماج.
Dr Muhanad Mustafa waxa uu sheegay sidaasoo kale fariintan muuqaalkan inay isku xirayso laba arrimood oo aad muhiim u ah wakhtigan: midda koowaad oo ah xaaladda maxaabiista Israa'iil iyo midda labaad oo ah xaaladda gaajada ka jirta gudaha marinka Gaza. Muuqaalkan marka waxa uu leeyahay, uu yidhi, haddii beesha caalamka ay daneynayaan arrinta maxaabiista Israa'iil ee la haysto, waa in sidaasi oo kale ay arkaan gaajada saameynta ay ku yeelatay maxaabiistaasi laf ahaantooda, taas oo ka dhigan in musiibadan bini'aadanimo ee ka jirta gudaha marinka Gaza Israa'iil ay iska indhatirayso. Khabiirkan sidaas kale waxa uu leeyahay waxaa muuqata in qaar ka mid a madaxda Israa'iil ay isku dayaan in hoos ay u dhigaan muhiimadda ay leedahay arrinta maxaabiista si ay u sii wataan dagaalka ama qorshahooda ideolojiyadda ku aadan dagaalka marinka Gaza. Tusaale ahaan, isagoo usoo qaatay wasiire ka soo jeeda kooxaha xagjirka sida Orit Strock iyo sidaasoo kale Eliyahu, waxay yidhaahdeen, ayuu leeyahay, waa in la sii wadaa xasuuqa iyo weerarada xitaa haddii ay jiraan maxaabiis Israa'iiliyiin oo halkaas ku sugan.
هنالك في الكثير من التصريحات، مثل الوزيرة أوريت ستروك، وهي من الصهيونية الدينية، قالت يجب على الجيش أن يقوم بعمليات عسكرية في أماكن فيها أسرى إسرائيليين.
Laakiin muuqaalkan ayaa arrinta maxaabiista dib u soo celinaya run ahaantii, oo waxay noqotay fariin cad oo caalamka ku socota. Haddii Israa'iil ay doonayso inay aragto musiibadan Gaza ka jirta ee bini'aadanimada.
Hadda marka waxay u baahan yihiin, ayuu leeyahay, inay arkaan musiibadan in ay taabanayso dadkoodii gudaha Marinka Gaza lagu haysto. Marka runtii warbaahinta Israa'iil iyo sidaasoo kale madaxda Israa'iil waxay sheegayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay yihiin kuwa buunbuuninaya gudaha Marinka Gaza xaaladda ka jirta, laakiin iyagii laf ahaantooda ayaa hadda waxay muuqataa in muuqaalkan lagu tusinayo dadkoodii gudaha Marinka Gaza ku sugnaa in macluushan saameyn ay ku yeelatay oo waxay cunaan iyo waxay cabaanba loo la'san yahay.
كارثة إنسانية، لا يهمهم الوضع الإنساني في قطاع غزة.
Dhanka kale, run ahaantii muuqaalkan iska caabinta Falastiiniyiinta maanta ay soo daayeen uu ka soo muuqday mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil ee macaluul iyo gaajo daran ay ku haysato gudaha Marinka Gaza, waxa uu dirayaa fariin kale, fariintaas oo ah haddii Israa'iil ay go'aansato dadka gudaha Marinka Gaza in dhammaantood gaajo iyo macluul ay u disho, in macluushaas sidaasi oo kale saameyn ay ku yeelan doonto dadka gudaha Marinka Gaza loogu haysto. Wax walba oo ay ku samayso dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Marinka Gaza in saameyn ay ku yeelan doonto dadka gudaha Marinka Gaza ku sugan. Haddii dadka Falastiiniyiinta ay gaajo u geeriyoodaan, iska caabinta Falastiiniyiintana sidaasi oo kalena gaajo ay u dili doonaan ama ay run ahaantiiba heli doonin raashinka iyo gurmadka gaari jiray dadka Falastiiniyiinta. Marka run ahaantii iska cabinta Falastiiniyiinta waxay fariin toosa u dirayaan Israa'iil, fariintaasi oo ah haddii aad u diidaan dadka Falastiiniyiinta in gurmad ay soo gaaraan, ogaada idinkana dadka gudaha Marinka Gaza ladinkaga haysto macluul ayay u dhiman doonaan, gaajo ayay u dhiman doonaan. Cunuga Falastiiniga ah sidii uu dareemo ayaa yani dadkiinana ay dareemi doonaan. Sida idinka aad samaysaan oo yani aad ugu talagasheen gudaha Marinka Gaza inaad u ciqaabtaan, ayay dadkiinana iyagana gaajo si tarabtaraba ugu geeriyoon doonaan. Marka run ahaantii muuqaalkan caawa waxaa la sheegayaa Israa'iil guud ahaanba saameyn weyn uu ku yeeshay, banaanbaxyo xooggan ay ka socdaan. Sidaasi oo kalena Aqalka Cad caawa run ahaantii isagan laf ahaantiisa uu dareemayo in fadeexad aad u weyn caalamkii u soo hoyatay. Inkastoo yacni dadkan ceeb aysan u dhimanba oo ceeb wax la yidhaahdo aysan dareemin, haddana waxay arkayaan in Israa'iil waxa gudaha Marinka Gaza ay ku samaynayso dadka Falastiiniyiinta, sidaasi oo kale maxaabiista ay ku andacoonayaan inay badbaadiyaan, saameyn ay ku yeelatay. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.